Marka Maxamed Dinos si warkiisa aad maadaama aad ula socoteen, aad uda dhegaysataan Maxamed Dinos, marka laga hadlaya ninkan aan waraysanayo, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo isagu waa isku raas hoose, oo ninkaani Maxamed Xasan Diini baa leedaa. Ninka shirkadda operation manager ka ahaa ee howsha dhan kala wadana Faysal Yuusuf Diini baa leedaa, ilmaadeer wey. Axmed Nuurna marka loo abtiriyo magaca shanaad oo isugu yimaadaan.
Shanaad maxaa waaya? Cali Jimcaale waxaa dhalay Cilaamihii loo anna Diin loo dhalay, aabbe Diin loo dhalay, aabbahay iyo aabiisa abtin baa duwa.
Cali Jimcaale yaa dhalay?
Cilaamihii loo dhashay, anna Diini loo dhalay, aabbahay fahanti.
Ha, Cilaami Hilowle iyo Diini Hilowlaa kala dhalay. Marka waa rag walaalo ah. Ninkaani shirkadda way xirtay hadda ka hor, waa taan u doodi jirnay aniga iyo Cabdicasiis Africa iyo Cali Aadan Yuusuf miyaalile maqaan Denmark jooga iyo waanaa u doodi jirnay. Marka sheekadii buu nooga sheekaynayaa oo uu noo bilaabayaa. Wuxuu yidhi Cumar Jimcaale oo Salaam Banki ka ah ayaan u tegay, sooma dhihin?
May galaba masaajidka Abu Hurayra soo baxaysan salaad casir, meesha ugu salaam bangi salaami waa isku dhow, waa isku dhegan, waa arta umaleynaa iyo Iyo wada yaraa udhexeysa 6 mitir, marka albaab laga baxay leedahay.
Haa.
Marka waa waraysta, wuxuu yidhi waa lagu waayantaan dadka ani ma dhex geli jirin mugta, yani isku mabaadiyo maan mugta, wahaabiyiin oo wax qarinayo qurun iyo waa dareemi jir mugta.
Waaya.
Marka waxaan ka doorbiday shakhsiyadeeda inaan ku noolaado, fahamta?
Waaya.
Marka galabta dambaan u imid canjeexaas oo calas oo maxkamad Shabaab noqday, Xisbullah noqday, aan meesha joogo, laba bistoolad ay wataan markaas.
Laba bustooday wataan?
Haa, u qabaysan, labadoodana Shabaab ahaan. Aan canjeexaas fiican waan qaadnay weliba calasta.
Haye.
Al-Shabaab waa dad badan aan gacantiisa ku maqan, ma garata?
Haye.
Waa salaam, maxaa Cumar Cali Jimcaale weyn iyo yaqaana xasdina ahayd, waxay xabadku gacanta ii gashay, markaasuu raa orod bax, ka bax, ka tag meesha.
Yaa xabad gacanta kaa gelinaayo?
Canjeexi.
Haye.
Weliba shaahay cabaayeen, shaahay inta dhigteen istaageen ee bistooladihii saas u qabsadeen mugtahay dhinaca ay ku jirtay.
Haye.
Marka waxaa ay yani xaq uma leediin, shirkad waa meeshaan Bangiga Salaama, maamulahaan ballansannahay, yani meel iska dhig in Xasan Diini iyo Duduble Calas iyo waxaas dhan ka bood.
Waaya.
Ani xaq ma ulihi miya shirkad dan aan ka leeyahay inaan ka dhamaysto? Lacag lama dhigto meesha.
Haye.
Lagama qaato oo yani wixii qalado oo hoos macnaha maaragtay ama dad laga dacwoonaa karto maamulka looma yimaado, maxaa dhahay?
Haa.
Maxaa shirkad maahan miya meesha?
Haye.
Waa meel oo ciidamo ku tababartaan argixisa joogto, wax bistoolada iyo suraalka gaaban iyo garka joqofka.
Waaya.
Dacdas.
Waaya.
Xasan Diini aabahay dhan meel iska dhigaan dhahay Duduble Xasan.
Waaya.
Aada muwaadina Soomaaliyeed oo Bankiga Salaama yimid oo maamulaha ballan leh, shalgalaan ballan raba u tag, waxaa jira Maxamed Xasan Diini baan kugu sugaya, khalaas.
Waaya.
Asagaan ballansan, asay marka falantaa inuu dhaho ama ballan kale ii dhigo ama uu dhaho macnaha soo gudbiyey, laakiin xaq ma leeyihin.
Waaya.
Wallaahi billahi shan xaboodan kugu dhufanaa dhahaa mugti kiican jeex.
Haye.
Yar oo Cumar Cali Jimcaale abti u yahay, ama abti aan ahaa, Caasha Cali Jimcaale dhashay, oo xafiis kale ku jiro, markaas soo baxaana arkay. Anoo igu soo booda, abti macaan kaale, garku iiga dhigay.
Haye.
Hoosu ii dejiyey, wuxuu dhahay anaa abti u sheegayo, waxaan duliga ribaadyaal waa iska dhaafay magarata.
Haye.
Salaada casira markaas gaaray, anoo meeshu ku weyse qaadana, hoos meel lagu weyse qaatay leeda canjeex yimid.
Haye.
Oday kalena waa yimid, wuxuu in Xasan dadkan maxay kugu sameeyeen?
Haye.
Iska dhaafaana, dadkan waa bargarteen, laakiin anaa aqaana sidaan macnaha maaragtay aan ku sameynay, ani Cumar aan balansanaan dhahay. Marka Cumar hadduu sheekada la og yahayna waa sheeko kale.
Waaya.
Ani ma dhaw ku imaana, asaa ii imaaw.
Haye.
Faanta nin walaalkeen u ixtiraam, aan lacagtiisa iyo Bankiga Salaamada waxba igama gelin mugta. Haddaan yaa Sacbullah Mukhtaar ah hormuuda hortaagnaa lahaa maalin walba, ma fahanti?
Waaya.
Dhiiray lama degeen, macnaha maaragtay Sacad ma dhex degeen, waxaan dhex degi lahay kokol gaashin degi lahaa.
Haye, waaya.
Marka canjeexya soo waalay, aniga Cumarkiyaa soo baxay marka.
Waaya.
Salaadii markaan soo tukanay casirka oon soo noqonay, aan Cumar gacanta ka qabto, waxaan dhahay Cumarow, maxay taas ii laqmin intuu iska kee filquudha inay ku dilaan ay ahayd, ma garatay?
Adoo iskaa filqa?
Ha.
Haye.
Hadee markaas Daar shirqool wa sooma.
Haa.
Yani marka aniga aan ku idhaa Daahir oo abtiyo iyo waran fiican aan kugu soo booday Nairobi ku arkaan ku niyo iyo imaaw yaa akhi, xafiiskayga waa kan iyo imaaw aan ku idhaa.
Haa.
Oo ii timaado bistoolada inta lagu handado, haddana anigii markaa sharaf iyo wejiga sugaysa aan ku dhaho hadda ana adiga ma dhihi mogtahay ku imaana.
Waaya.
Haddaa aniga kuu maaro waayo, waa dhici kartaa qof hadduu kuu maaro waayo dhibto xafiis ku dhibto kaas naga xifto far.
Waaya.
Ani habeennimadii waa soo baxay, anuu ciid ahaan soo baxay galabtii.
Kuwa laba juzub laa soo baxeen, waxay dhaheen nimankan niman argagixisaa, kuwa meesha ka shaqeeya wuxuu oo dadka bisana nimanka argagixisa waa dhaheen meeshaan habeenkii waxay dhaheen dadka macnaha maaragtay nimanka hadda bistoolaha wato daday habeen walba kaara soo dilaan dhaheen, maalintiina shaqaalihii waxaa waa baalka.
Waaya.
Marka dowladda markaas waxay tiri hubkaa laydin sharciyana, dadkii hubka loo sharciyan jiray.
Waaya.
Ani maqaal dheeraan kasoo qoro, waxaan dhahay dowladda Soomaaliya macnaha xashiiqa markaas haystay, waxaan munkar weyn ee waddanka ka socdaa nafan.
Haye.
Dad in shirkadaha, shirkad ganacsi miya mase meel ciidan waa bistooladaha lagu dhex wato, dudublaha bistoolada ku dhex wataan.
Waaya.
Dadka ay ku handadayaan macnaha galabta anaa liigu handaday mafahant.
Haye.
Niyo hadalkaas wax, niyo hadalkaas ma aqaano. Qofka Ilaahay markuu madluum yahay, Ilaah ilaa mugta.
Waaya.
Ilaahay marka subaxii ciidamadii oo dowladda aaba soo bax meesha salaamar yimaadeen, dadkan xoogaa dad nuxnuxa dhacday macnaha oo leeyahay meesha maxaa dhacay, dadweynaha waa iska dhag fududiya mugta, social media dheel maa mugta.
Waaya.
Adi ciidan ay yimid, hubkiina tiriyaa la yidhi, soo macnaha xisaabiya hadda kadib lama marta shuruuca dowladda soo saarta ayaga xataa baaritaan lagu samaan.
Waaya.
Axmed markay sheekada gaarto waa qeyliyo, wuxuu ninkaas malaayiin uu khasaariyey. Maalintii dad baa xataa waxay dhaheen lacagteena kala noqonayna salaam qoraalku qoray. Marka Faysalkiibaa macnaha soo wuxuu dhani waxaan aan rabaa inaan galabtooda kulanno, aniga iyo Faarax Cabdin oo walaalkeen aad u fiicana iyo Faysalkii waxaan ku kulannay meel oo waxaan ku kulannay Hotel Safari.
Waaya, waa aqaanaa, ilma calool sama leeyihiin.
Ha, waa ka wada casheenay, meeshaan fadhiisanay meel gooni oo na fadhiisay geedostooda. Wuxuu dhegeyso hadal wuxuu iga bilaabay waa Faysalkii yaraanteena aan walaalay inaan saaxiiba soo Hargeysa ka yimid oo dhan aan yani macnaha maarata iga yaraayo wax 2 sano ama hal sano iga yari.
Waaya.
Xamar kusoo dhaweyno, wanaajino, wax noolada wuxuu yo adiga ma og tahay Hormuud qofka wax ka sheegayo anaa aqli saajina halkaas 3 maalin ma noolaado dhan weli maarata dhan weli wax naga sheegaan.
Qofku wuxuu ku yidhi Hormuud wax ka sheegay 3 maalmood ma noolaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhirana istaajinaa, Daahiro.
Haye.
Maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala weligii qofka bana.
Waaya.
Haddaan turfutoore iyo ahay saaxiiba Hormuudan saacadan suraalka iyo gaabnaalaha Hormuudan ku dhex jirla mafan.
Waaya.
Kokola usoo shaqeeyey, anaa isaga soo tegey laba jeeran Kokola ka shaqeey, anaa isaga soo tegey laba jeer.
Waaya.
Musuqa iyo nacalada meesha ka jirta marka arkan fan.
Waaya.
Marka niyo shaksiyadaasa horta muhiim ah mogta, tolkan wax la qaybsatay dhowr dhe war tolkii wax anu haddaba waa noolahay mogta, yani farxadaan ku nool, dhibaato mayso weligay dhibaato ma arkin.
Ha, marka wuxuu ku yidhi qofkii Hormuud wax ka sheega 3 maalmood ma noolaado.
Tallaahi ma noolaado yidhi, weli ma arag qof anaga sheega.
Waaya.
Xataa yarkii Faarax ila socda xataa wuu yaabo walaa adeerka dhalkaas Faarax.
Waaya.
Labada adeerka dhal.
Waaya.
Habeenkii wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaynaa aabihii adigii beri Cumarkii in laisku keeno micnaha hotelka Faarax soo keeno, hotel isku yaala Green Hotel yidhahdo Faarax walaalkii uu leeyahay. Faarax nin fiican oo naxariis badan oo wanaagsan. Hotelkaa maalintii marka waxaan isugu nimid aabahey iyo aabe iska maskiin waaye, waa lagu soo akhriyey. Marka waxay dhaheen iyo maxaa uga sheegtay dadkaas? Waxay shirkadahay kamid yihiin aan aabba anigana macnaha Facebookna wax qora ahay, dulmina ma jeclin, ninkaana sidaasuu igu sameeyey. Marka in lay handado bistool laygu handado waa argagixisnimo.
Haye.
Shirkad waaye bangiga Salaam alla bangi bistool lagu dhex wato oo qof lagu dilay xagee lagu arkaan? Ilahay ma ka cabstaan.
Waaya.
Waa shireenaa, waxay dhaheen qolkaas gal.
Haye.
Qolkana la geliyo baabuur qooqana la wacday, laba qof oo kale ciidan albaabka la soo istaajiyey. Markaan soo laabtay oo lee wacay aabe, wuxuu yidhi aabe ducadeeda ma rabtaa? Markaasaan dhahaa. Wuxuu yidhi tolki waaye, dad kalena wax kama sheegaan dadkaas siday ii sheegeen. Marka si dadka loo qanciyo, yani oo loo qanciyo ummadda kale, ile haddii aad wax ka sheegto macnaha marta saas as afgaran dhahay in 3 maalmood lagu xiro dhaamiyo.
Waaya.
Aabba laga hoos baxsmo 3 maalmood xidhinaa si oo yani oo dad kale ay noo qancaan. Wiilkoodu way xidheen, Maxamed madab shirkadda wax ka sheegay.
Waaya.
Waayaan aab qooqanaa dalaq la isiiyey.
Haye.
Sida layla sii ordaya mataqaanaa nin la yidhaahdo reer Jalafo la yidhahdo, magaciisa muxuu ah, Daahir Baliila, mataqaanaa oo Maraykan.
Haa, Daahir Baliil, haa, ree caddaanka, haa.
Haa, ninkaas aakhire asagana war waa u yaallaa.
Haye.
Ninkaas aakhire asna war waa u yaallaa.
Oo Daahir Baliile aniga qaraaban ba nahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi aakhire war baa u yaalla ninkaas, haddaa la talin karta la talin.
Haye.
Wuxuu leeyahay meel dhaqan celina oo shir kale ku taalo oo Gargaar la yidhahdo furtay, baasboor Maraykanna waa haystaa. Markaasaa waxaa ku xiran meesha, Daahiro, wallaahi billahi tala dadaa ku waashay meeshaas. Waxaa ku xiran ciyaar diaspora ah aa hal sano isaga xirnaa, isla hadlaan faray tirnaa, subax walbaa la dilaa jirdil silsila ku xiran.
Haye, marka haye, wiilka Raajaf maxaa ku xasuusta marka?
Waxaan ku xasuusta asaas ka lahaa meesha.
Meesha lagugu xira adiga?
Haa, meel dhaqcilo gargaar leh le.
Ee xabsi dowladeed laguma geyn ba adiga?
Maya, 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 maya. Meeshaa dalaq la isiiyey. Markii la isiiyey xafiiskaa la gelin, waxaa joogo Saleebaan oo mawlid yidhaha Moreen hore ahaa jiray oo qamarji oo dheera joogo, khamiis hadda soo qaatay.
Waaya.
Iyo wiilal dhaqacilinta 2 sano ku xarisnaa qabiljaash Maraykanka ama qoa wiil, laba wiil ay soo ag istaagtay.
Haye.
Warqadaa la keena, aabe xala saxiix warqadan.
Haye.
Aabbe xala warqadaa saxiixaysa, bal akri.
Haye.
3 maalin waa 3 maalin. Odaygii Cumar gees ula baxay, Faysalkii warqadii odayga laga saxiix.
Haye.
Warqadaa maxaa waay? 3 beri ma ah warqadaa adu. Maya abulaas, odayga banaanka loo bixay waa si socon la yidhi. Faysala lacag $750 shubay.
750 loo shubay.
$150 marka 3 bilood waa. Waxaan dhaha, Faysal, 3 bilood miyaa meeshaan aniga hadda igu xirtay? Tuuqslo inaan ku waaltaan rabnaa meeshaan, Faysal.
Inaad ku waataan rabnaa meeshaan.
Wallaahi wuxuu dhahay, haddaa adoo caafimaadka kasoo baxda nasiiba leedahay, adoo nool kasoo baxda nasiiba leedahay.
Waaya.
Faysal, ani maas leedahay walaalka ah.
Haye.
Ha, haddaa kasoo baxda caafimaad leedahay. Waa qoslay. Waa mid axmaq waa Faysal.
Haye.
Baabuurtaa la qaatay, laba nin oo qamarjiyaal weyna soo galay, silsilad ku jabsha, laba loo silsilad jab.
Haye, haye.
Waa la xambaaro, qolaa la igeeyey, aa la fariistay kushi.
Haye.
Qolka maxaa mataqaana? Qol dambu waaye, wiil lugayaro ah oo Denmark yimid oo Soomaaliya xataa aan aqoon oo eedadiisoo dhaxal ka boobaysa meesha kusoo xirtay ayaa ka laalaado lugaha, madaxiisa dhulku joogo, madaxiisa sanka dhiigaa ka socdo. Nin baa garaacayo muriidka la dhasho Saleebaan ah oo Mureyna raajis ka casa.
Waaya.
Mab mab mab, ma fahamtay?
Haye.
Cunugu uu qaylinayo. Meeshaan soo fadhiistay ayaa aduma loo keeno dhahay. Markaasaa inti kuqosaa waxay rabaa la i keena anige, laakiin aninaad dili doonto uma i keena, ma fahamtay?
Ya.
Ninaad dili doonto Ma eki.
uma eki. Haye.
Hadday dhacdana sii noolaana ma tiidaan iri, ma fahamtay? Aniga waxba macnaa ciyaalka masaakiinta diasporada u qalbi.
Waaya.
Dadaa sidaa barato magaaladan kula qiisho kula sheekaysta.
Haye.
Mawliidkii yimid, wuxuu yidhi, adiga dhegeyso, waa lagu jir dilaa. Markaasaan mawliidu hal midaan kuu sheegan, Cali Saleebaan hataan tusubla ah.
Haye. Haye.
$750 hadda xaqdara kala shubay. Horta waxaan meesha aan kuma sii jiraa waa huba.
Haye.
Awooddaa sheeganaysa maxaa? Awood saxaabaan sheeganaan ninkan.
Haye.
Buunka adduunka aan ku yiraan, ma fahmino.
Haye.
Ani mana dili kartaan Saleebaan hata, wallaahi maalinta i taabato oo korkayga taabato.
Ha.
Toddoba nacal dusha ayaga dhacdaan dhabaasa ku kala jeexa maanta meesha ka baxo.
Haye.
Ilmahaada xataa dila, ilmahaada gurigan dilaan wallah.
Haye.
Xaq uma lihid aniga ma dili kartaa. Meesha waa laigu soo xiray, meesha sariirta igeeye, gacmihii sariirta iga fur. Wuxuu dhigayso midaan kaa codsana.
Haye.
Dhalinyarada naga tashkiilin.
Haye.
Ninkaan nin foortaa waa dhalinyarada tashkiila jirdil ku samey dhehen ninka rumid.
Haye.
Annaga waa iska dhaafeena, ani asxaan uma daynaysa, aniga kuu sheegay.
Haye.
Haddana meesha kuma sito.
Haye.
Qolaa la igeeyey, yaraa jalafo sariir koreysa joogo oo Sweden ka yimid oo asna aabiis meesha uu kusoo xiray. Anigii mid kaloo Saleebaan oo iska oday oo reexamarka hore ah oo meesha iska xiray iyo midka afar sariiroo taa isku socon sariir hoostaa la dejiyey.
Haye.
Aniga silsiladiiba yar Faarax lahaa maalintii muxuu ninkan silsilada ka furo dhan maalintii.
Haye.
Faarax istaqaanin silsilada laga furo firiya laga dhigay.
Haye.
Ina bari leeyahay wuxuu dadkan tashkiilin. 2 maalin kadib Facebook waxay ogaadeen in dadka iga mudaharaadayaan.
Haye.
Waaba qaracay ordaal Cali soo Cabdicasiis Afrikiya soo qor ninkan nin miinaha noo keenaan soo miineen. Dowladdana ma ogo mid sarkaal reer Jalafa meesha xoogaa ka qaato oo degmadooda haysto, sarkaal kabtan oo muqayl weyn.
Oo Calirwaal yaa aqaan. Haye, soo.
Haa.
Haye.
Aniga 10 maalmoodaan meesha ku xariisnaa. Maalintii dambe yar gabar walaashay hadda qabo shiiqaal oo Nuno la yidhahdo oo baabuur la haadaa galab dambe yimid, gooniga ila baxay. Maxamed wuxuu yidhi waxaa lagu ballamay in lagu dilo.
Haye.
Sheekaasan soo mar loo dhahay in lagu dilo, kow lagaa siiyo.
In lagu dilaa lagu ballamay.
Haa.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Aniga haa. Marka maalin waxay noo yimaadeen kuwa salaamo aa noo yimid dudubla ah.
Haye.
Markaas inta meeshana fariiseen, galaba ahayd meel uheyseen, ay wacdi bilaabeen mugta.
Haye.
Alla alla, ana igu sooteena mugta. Cumraa soo diray, wuxuu yidhi kusoo iskootay xayawaanka.
Haye.
Ase wacdi bilaab mid aarsadaha oo gabar dhinaca Jimcaalaha qabo, tug tug dhala.
Haye.
Aa meeshii qubba bilaabay. Wuxuu yidhi ilaahay maarata subxaana watacaala, alla qurux badanina ama iska joogaa meeshan. Markuu wacdi dhammeeya waxaa idhi, warniyahow maa joogtidaan irno, waa qurux badanna, maa joogtid.
Haye.
Markaasuu yidhi, maxaa ka wada adiga?
Markaasaa turufa nala soo raas wacdi beena nala meesha waa soo fadhiistaa iri annaga yaa meesha noo maceynaya xabsigan jirdilka ka socdaan dhahay oo xuquuqda insaanka lagu xadgudbaayo oo ilmihii diyaasbarada masaakiinta maalin walba aniga iisoo dacwoonaan intii imaaneen markaa banaanka u baxdan adin bixi doonaatee war meesha Nelson Mandela ka noqdaan ilmihii xataa kacdoomi in waxaa la gaar la yidhahdo ninkan qol gooni la Marka yarkiyaa iisoo wuxuu yidhi meeshaan lagu dili rabaa, maxaa daliil u ahay calaamad?
Haye.
Wuxuu dhahay berri subaxa waxay ku dhahayaan qol kalaan ku geenina.
Haye.
Subaxdii iidan Daahir Baliile iyo Mawliidkii ani marka aadaan meesha uga shakey, sababtoo ah meesha waxaa lagu soo diri karaa Al-Shabaab. Midda ugu weyn aniga baqa waxay ahayd waardiyaal qoreela meesha ma joogaan, Al-Shabaab lagu soo diri karaa, soo garaaci karaan qolkaa toos lagaala baxa ninkoo la afduubta leesh Al-Shabaab.
Waaya.
Meel damaanad halma. Waxaa iga sii daran Daahiroon calolxumada aniga yaab kale waxay tahay maalin xafiiska anoo joogo Daar Baliile iyo la sheekaysanaa islaam bararta ay timi oo meesha igula sheekaysanayso leed maxaa wiilkaan saan lagu macnaha wiilkayga walaashay dhashay alla walaashay dano maanta kale abarta xawa cabta saan leed warqad miiska saarnoo tayda aan arkay wuxuu saxiixa aabba maba ogee shuruudaha waxaa ka mid ah oo foomka qofka doo dhintana looma haysto. Ilaah baan ku dhaashay $250 dad laga dhiibayo oo haddii dhintaan aan qofka loo qabsan weli maarta.
Haye haye.
Maalintaas marka soo ka qaada meeshaan marka yarka markuu yimid maalintii dambe aan aniga waxaan niyahow waxaan dhahay niyahow meeshii Daar Balli waxay yiri Murid waxay leeyihiin qolkaas dambe gooniyaa loo keenaa niyo Daahir oo dhegeystaan iri Balilo iyo Murido ana qol dambe ma socdo dadkaan aan la jooga ma faham.
Waaya.
Marka waxay dhaheen bal waa ka tashanaa berri aa lagu bedelaa qolkii.
Haye.
Waayahay odaka waxaa jiray mataqaana Cukaas, mataqaana Cukaas?
Cukaasha waa qalan weynaha.
Cukaas waa abtigay mogta hooyada ma adeeryihiin.
Walle haa.
Wiil Holland laga soo tarxiilo Cabdixakiin la mataqaana oo Cukaasha dhasha.
Haa, oo gaaban oo buqaylka ah.
Nacam, asagina meeshuu ku jiraa meeshii.
Oo indhaha burbuuran leh, waa Holandesi.
Haa, meeshuu isaga jiraa la qabsa tafsiirka uu noo aqriya xadiista noo aqriya.
Marka horeba sheekh buu ahaa asage.
Haa.
In xaafid qur'aan uu ahaayo sheekh aho axkaamu salaadka iyo riyaa saalixiinkii kul dhameeyey.
Maskiin waa meeshu ku jiri jira maskiin waa.
Haye.
Marka nin yahow maalintii dambe aan waxaan iri nin yahow waxaan rabaa habeenkeedii aan waxaan nin aniga ma arko bahalkii horta nuuniya aabbo u diray waxaan nuunu aabbo intuu waxaa tirahdaa ookiyaal indhaha u baahnaa qur-aankii waxaan rabaa meeshaan waa u bagay aabbo inaan iskaga jiraan rabaa ookiyaalka indhaha waxaasaan rabaa marka beriyo kalaa meesha la ii bedel rabaa habeen dambe kala rabaa in la cuno.
Haye.
Oo madaxa la ii dhigay waa la ceejina xalli waa istaagay Soomaali maa taqaanaa takbiirtii kuu qaado habeen wax baa lagu duugaa mafaham.
Haa, takbiir kuu qaada was daldalaa le was daldalay.
Waa daldalay haa diin sala naxariisto nin fiican waa bis waa dhamaatay adna waa tareenka ka dhacday.
Waaya.
Subaxiyaa marka Faarax yar aabba la hadlo wuxuu ninka ookiyaal u baahan yahay aabba iyo Faarax oo isla socda alaseeda meesha ugu yimid.
Waaya.
Waa maalinta la bedel rabo.
Waaya.
Dharkayga meesha ii yaalin shaati surwaal bisa soo gashta wax aabba xula wiilkan ookiyaala macnaa usoo qora ii fasaxa.
Haye.
Aabba inay ka didaan damceeno.
Haye.
Maxaa asagii saxee ma aabbe ma ay diisid. Ninkan hormuud in qabstaan ka baqayna war aabbe waxaan dhalow dhaa wiilkaan inuu soo daayay.
Haye.
Anaa soo celina hadda ookiyaal soo qora aabba runa muda banaanka markaan u baxnay oo baabuurkii aan qaadano banaanka u baxnay aan waxaan aabba salaamu calaykum.
Haye.
Wuxuu yidhi calaykum salaam. Aab waxaan ducadaada waa yeelay hadda meeqaan ku jiraan 15 maalmood. Adi maxaa ay tiri 3 maalmood midhiino haa 3 maalmood oo min shana meesha ku jira haa madaxaada.
Haa.
Hadda waxaan dhahay kuna hadday ku fisho kuna muslimta uma socdo meesha uma laabanayo.
Haye.
Wax ookiyaa la yidhahna ma jiro indhahayga caadi waa.
Haye.
Ee haddaa ii duceyn lahayd ii duceey ilaahayna waa ii jeedaan dhacaas kuu leey.
Haye.
Ha ii raggaas ha ii loogin uma socdo meeshaan.
Haye.
Maxamedow saas ha sameyn aabba maya iri. Haddaa meesha ka shaqayso yaxnooli weji ka leedahay weji ka melihi nimankaas yuhuud waaye ilaahay ka furta waaye aakhirana dadka naarta ugu horreeya gelayaan muslim maahan shaqana kuma lidkan ma u socdo meesha.
Haye.
Meeshana waa laygu dili rabaa aniga haddaan kuu sheegaa waa laygu dili rabaa.
Haye.
Waa iska soo baxa xaafadda aabba xula bal ayagan la hadlaa cumarkii isxanaajiyo aabba iyo asaga wada kulmeen aabba xula cunugii ma waystaa ma waalsan.
Haye.
Maxaa isla xanaajinaya shalna anaa cunug wiilkii khasbo wiilkii wuxuu dhahay oo macnaha muddo karaan kuu qasbo dhahay mafahant.
Haye.
Mafahant.
Haye.
Aan meel kuu geey ducee habaar maxaase markaasaa meeshii 10 maalmo 15 ku jira 3 bilood ka sugaysa muwaalintii.
Haye.
Maba sugaysa aniga.
Haye.
Alxaasil marka taas saasay ku dhacay dib dambe uguma laaban aniga.
Haye.
Markaas kadib aniga waliigaan deganaayo, habeen walba hanjabaad taleefanka igu soo dhici jirta. Insha Allah madaxaan kaa jebinaynaa, insha Allah waa ku dilaynaa, insha Allah saas, ma garat?
Haye.
Marka nimankaas waxaa jirta shirkad Coca-Cola aan ka shaqayn jira jirta. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi aan ku dhahay, macnaha Al-Shabaab share ay ku leeyihiin, ma fahamta? Sharena kuma shilna kuma darsan. Raggii ka shaqayn jiray Al-Shabaab, raggii Coca-Cola ka shaqayn jiray oo Al-Shabaabka ahaa oo dhanaa macnaha maaragtay ah, macnaha amiire ah, ma fahamta? Waa imaan jireen, caadi u imaanayaan, caadi u imaan jireen, ma garatay?
Haye.
Marka niyahow, dadkaasi dadka maku baraarugsana. Ani miirkaygaan qabaa. Dadaa waxay dhihi doonaa hadhow sheeko kale oo Dinos waa lasoo laaluushay, Dinos fadha fadhi doon. Ilaahay baa igaga sarreeya. Daahir Hormuud markuu wax ka qori jiray, markuu wax ka qoro, anaa shal u jawaabi jiray, anoo Hormuud cadowga eegin aan haddana mararka qaar Daahir u jawaabi jiro, macnaa dhihi jiray sheekadan maxay tahay?
Maya, waa ogahay. Horta adu nin adagaad, sida kale waa adag tahay. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto Faysal muxuu ka yahay, Faysal Yuusuf Diini muxuu ka yahay shirkadda?
Ninka dhan oo meesha dhan ugu sarreeyo haysto waa Faysal.
Marka Cabdiraxmaan iyo Cabdalla iyo ma haystaan wiilasha Axmed Cali Jimcaale, ma haystaan meesha miya?
Anigo Faysalka meesha kor ahaan wuu ka haystaa, laakiin magacyaal camal waaye. Laakiin nimankaasna ayagana way joogaan, Cabdalle, ma fahamtid?
Haye, Faysal taariikhdiisu maxay tahay? Xaguu ku dhashay Faysal? Xaguu kusoo koray?
Ma Faysal Hargeysa ku dhashay. Aabihiis adeerkiis dina lahayd, odo fiican oo adeerkiis aad u fiicanaa dhalay, sharaf leh, qoys fiican oo sharaf leh kasoo jeeda. Laakiin asaga qoysna waa Majeerteen, adeerkaya dhalay, ma fahamtid?
Waaya.
Hargeysa marka aabihiis ku dhintay, meeshaas uu kusoo barbaaray asaga. Marka Faysal waa sick, qof xanuunsan waaye. Xanuun kalena ma hayo, waxa haayo yani gudaha calooshiisa wax ku jiro maa jiro, bahal vampire kale waa. Wuxuu ku raaxaystaa geerida, abaarta, barakaca, mashaakilku ku raaxaystaa ninkaas.
Ayaa hore Jarmalkuu yimid uu isku daweeyey.
War ma qaboobay, mana dawoobay, kaas ma qaboobay, aan hadda ku sheegaya. Marka is very cruel waay. Firi, dadka dhimashadooda iyo dhibaatadooda ku raaxaystaa. Fiiri, fiiri, waxaa jira yar eedadii dhasho Cabduqaadir yidhahdo oo Axmed Nuur Cali Jimcaale staafkiisa khaaska ah. Allah naxariisto Xirsi Fiido, eedadeed ubadiina dhashay. Staafkiisa qaas oo ahaa nin iska reer baadiya, reemi ahaa. Marka dambe magaaladu yimid ninkaasaa macnaha Axmed Nuur Jimcaale, ninkaas xaaskiisa iyo lix carruur oo dhalay aa jiro agoon ah. Shirkadaas u shaqeynaa ninkaas xabad ku dhacdo dhinta, ma fahamtay?
Haye.
Salaaduu ku jira, salaad bistooladiisaa dishay. Allah naxariisto, nin fiican oo ah. Ninkaas xaaskiisii oo ayadana calas kale ah iyo ilmihii agoonta ahay, wallaahi oo dadka waxaan la yaabaa mid reer Mudug hadaa soo gelaayo ku lahaa wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa 2016-kii 4 saac oo habeenimo tarbuunka anoo maraayo waxaan ku arkay caano gadaysa, mafaham, oo afar boco caanaa saaka ay soo dhigaysa, caana geela meesha u saaran yahay. Maxaasaa lagu leeyahay miyaa macnaa dad wax u qabtay Soomaali wax u qabtay?
Qoftaasi yaa marka caanaha gadayso?
Cabdulqaadir Xirsi Fiidow xaaskiisii oo lix carruur u dhasho waayo, Hormuud asoo u shaqeynaa oo dhintay ninkaas. Staafka Axmed Nuur ahaa maalinta adiga, staafka Axmed Nuur salaada inuu tukadaan u ahaa.
Marka ninkaas xaaskiisa micnaha caanay iibisaa, wax agoontii wax xaquuqa lama siin.
Laa ilaaha ila Allah, masaa adiga afar baco caanaa intaan ku leexday, afarta baco caanaa afartan iska qaada lacagtaan oo abay.
Laakiin aabbaha wuxuu yidhi in la Calimahaad oo joogi jiray Hurwaa oo Habarjiya iyo Faysal Diini iyo Cabdikariim Maxamed Kaari waxay dhaheen Dinos aabihiis xaquuq weyn baan siinay, Hindiyaan geynay, wax walbaa u samaynay ya.
Waxaynan kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Haddaar hadalladeydana isku hubiya, don't trust me.
Haye.
Waxaa jira yar Maxamed la yidhaha Timajile.
Waaya.
Mareexaan oo Xilidheere miyaa Masreexasan Faysal isku hoyin.
Waaya, yay isku hoyin Faysal Diini, Faysal Yusuf?
Faysal Yusuf Diini isku hoyin haa.
Haye.
Wuu baxay, Ingiriiskuu joogi jiray, baasboor Ingiriisuu haystay, dhibaata ma haysan, xaasi ilmuu lahaa. Wiilkiisa oo yar oo waxaa jirta jira waa laacibka ugu weyn Arsenal u dheelaa ilmaha yaryar, ma fahamtay?
Waaya.
Ninkaasa inta la wacay, Faysalka wacaa, baasboorka laga wareejistay, ayay meel uma socoto riyaa. Xamaruu iska joogi jiray, waxaa lagu eedeyn jiray wuu qayilaayay dhuqdhuqdaas.
Haye.
Ma aaminaysaa hadda Nairobi anuu jooga leesha sheegay habeen hotel oo deganaa aameedkiisa laga hela subax.
Halkaas waad iigu celinaysaa. Waxay tiri nin ay Faysal isku hooyo yihiin oo Maryaxaana oo Cildheere adiga qolooyinkaas ah.
Maxamedaa la yidhaahdaa, Ingiriiska oo aada mar hore, Faysal hooyiisa dhashay. Yacni ninkaasi waxaan ku yidhi asagoo Ingiriiska iska joogo, wiilkiisii iyo xaaskiisii iyo nolol fiican isaga noolaa la wacay, balwaduu leeyahay, dhaqdhaqay soo geliyeen, waa taqaanaa, Xamaraa la keenay. Xamaruu muddo joogi jiray oo Faysal baawur leeyahay isku warjeed, baawura loo geday, eedihiisaaba batay. Ninkaas hadda waxaa la ii sheegay maalin wadnaha istaagay ayadoo leeyahay hotel macnaha I don't believe inuu
Marka ninka markuu Xamar tagay, baasaboorkiya laga rastay, laga qaaday Ingiriiska ahaa.
Baasaboorka laga qaaday, Xamar maxbuus camal ku amray.
Waxaa lagu yidhi idin ma qabtid, cun, cab, baabuurkaana wado.
Joog haa.
Marka hoteelka laga helayo meydkiisa hadda waa halkee marka?
Hotel waxaa waaye anaan kuu sheegay, wuxuu ku yaalaa alla Bario ku yaalaa, hotel Bario ku yaallo, wadada Bario Shuucee Shuucee mataqaana Bario?
Hotel Bario Carwiidka.
Dadka dad weydiiba hotelka, anaa magaciisa kusoo ogaana hadii kale. Hotelka hotel xaafadda ku dhex yaal waayo oo dabaqa meydkiisa laga helay.
Marka sanadka laga soo wadaa Ingiriiska waa sanadka, Dinos?
Wala maya, hadda waxaa la ii sheegaya Daarsalaam ayaa la Daarsalaam.
Ya.
Daarsalaam baa laga helay meydkiisa.
Okay, sanadka laga soo wadaa Ingiriiska waa sanadkii?
War waa 2000 iyo maya, waxaan degenin soo maaha, waxaan degenin markuu noo imaan 2013-keed, ha 2012-keed.
2012-kii eed ma hadda markuu dhimanayo meydkiisa la helayo waa goormee?
Goormu dhintay? 18-kii dhintay.
2018-kii meydkiisa.
Wax is weydiiyey oo dhah meydka la baaro ma laha. Isla markii waa la kuwa ay sheegeen mufti madarana, waxay dhaheen wallaahi, waxay dhaheen waa la dejiyay ninka, caadi loo dejiyay, qababababa, Allahu rabbina, meydka waa la dejiyaa.
Haa, marka ninkan Maxamed baa leedaa, Faysal Yuusuf Diiniba ku hooyo yahay, waa Maryaxaan, Ingiriiskuu deganaa, waxaa aan wiilkiisa Arsenal buu u ciyaaraa.
Ha, Arsenal kooxaa yar, ilmaha yar anaa tusta asoo banoon dheeraay kooxda Arsenal asoo toob waa otaha Arsenal, waa qatar, nin qatar.
Marka naagtuu qaba ninkaasi ta ma taqaanaa qoleeta?
Maya.
Magaca hooyadiis ma taqaanaa?
Hooyadiis Khadiija dhahaa, Khadiija dhahaa hooyadiis.
Hooyadii Khadiija alla, hooyadii ma noosha ma soo dhimatay?
Ma waa noosha hooyadiis. Hooyadiis qof fiican waa, gab islaam jartan Maxamuud waa islaam fiican oo dadka tolka jecel oo xiriiriso, aad u fiican.
Xaggee joogtaa hooyadii marka?
Shaqaba isku Xamar ay degan tahay hooyadiis.
Haddii hooyadii aan la hadlo, la xiriir, maxay dhihi doontaa golota?
Maya, iskuguma talaan saas.
Ha la xiriirna ay leedahay. Waaya, dowladda Ingiriiska inay og tahay kiiskaas ma kula tahay?
Maya, wallaahi Daahir, arrintaasi macnaha arrintaas inaan kuu sheegaan rabaa. Arrintaas inuu dabagal ku sameeyo ninka waa jiraa, wiilkiisa Arsenal uu cayaaraa, kooxaha ilmaha yar Arsenal ku jiraa. Anuu tusay video iga tusay, xaafadeedu imaan jiray. Maxamed ninta ma jilicsan oo qurxoon oo madow oo aad u dabeecad fiican oo boqor oo amfan.
Sawirkiisa ma heli kartaa?
Maya, waa heli karaa, soo kuu soo raadinaa sawirkiisa, waa balan.
Faysal isaga sawirrama galaahoo dadka Facebook ismacaalama yahay mise waa nin isqariya?
Maya.
Hoteelka oo Baariyo u dhow waxaa laleeyahay, ku leeyihiin dadka ku dhegaysanaya, Cimraan Hotel Cimraan.
Ha, hotel Cimraan sida lii kale kaasa misal gareen.
Okay, waa yahay. Faysal weligaa sawirkiisa baraha bulshada maku aragta?
Maya, ma sawir macnaha ku daalin.
Faysal Yuusuf weligaa ma aragta meel soo ka khudbaynayo?
Ma taga xataa meelaha shirarka, ma taga xataa oo fiidiyoasha laga duubo ma tago.
Okay, Faysal Yuusuf markaa wuxuu ku dhashay Hargeysa. Aabihii miyaa askari ahaa?
Maya, aabihiis wuxuu ahaan jiray, Allah naxariis janka, adeer fiican uu ahaa, laakiin cunug ma dhalin. Wuxuu ahaa Yusdin aa dhihi jiray, nin aad u fiican. Wuxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. 76-dii ayaa nin Isaaq ku dilay, Cabdullaahi Maxamed Xasan ila toori geliyey.
Atoore geliyey.
Haa, dowladda la toogtay.
Okay.
Dilinaya jagada laga dilinaya, ma jirqool Isaaq u sameynaya.
Ha, marka Faysal markuu Hargeysa ku dhasho waxbarasho ma helay?
Ha, waxaa soo barta oo waxbarashada. Asaga cunug fahmo badan waayo, aad u fahmo badan waa, dhinaca aqoonta waa ku fiican, laakiin is very cruel, is cruel.
Waayo walaalkii Nuurudiin nin dhamoo ganacsadaahoo Nairobi iyo Uganda joogo u ahaa, muxuu u qaxay oo dib dambe loogu waayay Kenya iyo Uganda?
No, ninkaas Nuurdiin ma ku dambaabin saxo, shaqo iskuma laha. Nuurdiin iyo Faysal shaqo iskuma laha.
Nuurdiin nin insaana oo shantiis waqti tukado oo aan shaqo ku lahayn waxyaabahan waaye. Hormuud hataa hadda Nuurdiin maba ka shaqeyn fan.
Kama shaqeeya hadda.
Shirkadda qaarna oo isu jiri, marna barakaad u jiri. Nin macnaha reer magaal ah waaye oo wadaad waayaha, laakiin wahaabina maaha, reer magaal waaye, nin aad u fiican waaye Nuurdiin.
Waayahay, waxaa usoo laabanayaa Cabdikariin Maxamed, isaga reer Deexi miya Cabdikariin ninka la Kaariye?
Kaariye waa Deexi, weli ahaan jiraa Muqdisho.
Oo Cabdikariin Kaariye ma journalist u ahaa jiray?
Kaariye journalist ahaa jiray, dadka idaacadda Raadi Muqdisho ninka ugu horreeya lagu furo ahaa, ma fahamtay? Oo hadda xataa barnaamijyada lasoo saaro.
Waayahay.
Markii aad Soomaaliya dhegeysanayso waqtigii kacaankii oo isbedelaya, ninka ugu horreeya lagu furay, ma fahamtay?
Waayahay. Aniga waxaan aqiinaa soo hoteelka 93-dii mooto wato oo meesha Barakaad qaybta oo motoorka jooga korontada.
Ke?
Cabdikariin Maxamed Kaariyaha oo reer Deexiga ah oo hadda operation manager jirta.
Niyo laba Cabdikariinaa jirto reer Deexi, fahamtay?
Aniga waxaan ka hadlayaa ninka odagaa ee gaaban ee garka leh ee operation managerka guud.
Ninkaas ninka wariye ahaan jiray waayo, wuxuuna qabaa gabar wax qayr weyn oo Shukri Maxamed Afrax dhalatay, fahamtay?
Shukri Maxamed Afrax walaashiisuu qabaa.
Shukri Maxamed Afrax wariye ahaan jirta biska shaqadiisa, walaasheed wax qayr weyn uu qabaa.
Waay.
Ninkan kale Cabdixakiin kala jiro, Xiiran la yidhahdo, isagana oo Deexi ah.
Cabdixakiin Xasan Iidow.
Haa, Faysala yani macnaha ninkaas aad usoo macnaha shaqaalaha kale kama karti badan, kama fiicnayn. Faysalay saaxiiba ahaayeenoo yani dadka caqliga badan loo Cabdixakiinko Faysal yidhahdo adaa mudan ah, adaa saas. Faysal iska reer waqooyi oo iska ammaan jecel yaho, markaasuu maalinba Cabdixakiin inta kor usoo qaadan, fahan.
Ha, hadda Jabuuti oo ka shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoy maalin dhaweyto, Faysal wuxuu yidhi wiil aan sodog u ahay ayaa iga dhinto, tacsiya ay gashay.
Sodog aan u ahaa?
Haa.
Kee waay?
Ma hayo, way ugu adkaatay. Da'du meequu jiraa Faysal? Qiyaas da'diis meeqo wey?
Way Faysal waa iga yani waa iga
Meeqa jir wey da'diis markaa qiyaas?
Adiga walaa hadda macnaha waa isku dhex yaaca, lama qiyaas karo, waqti badan soo joogin, laakiin haddii 40 iyo hee waa jira, 49, 48 waa jira.
Ha, marka waayahay, sheekadii Axmed Nuur baan aan u gudbaynaa. Marka Axmed Nuur dalkan muxuu u qabanayaa markaa fiirisay? Adiga ilma adeer baa tihiin, ma adeero ku ya mise ilma adeeraa tihiin?
Madeerna, madeerna.
Aabbaha iyo Axmed Nuur ma sinna?
May, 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 aabbahay aabihiis ayaa imaabtil mid ah.
Ha, waaya. Marka dalkan markay Axmed Nuur Cali Jimcaale fiiriso, waa uun dad baa u naca, dad baa u gurbaantumaya. Anigu raggii waxaan ahaa mataqaana muddada xiriirka la lahaa, waan qiimeeyey, kuma arag wax horumar uu samaynay oon ahayn uun siduu isagu jecel yahay.
Niyo horta aan kuu sheego, yani hadda shirkadda ma lasoo furay?
Ha.
Horta diin Islaamku waa diin wanaagsan, mogtahay?
Ha.
Muxuu khudbadiisii dhegeyso, hadalka uu yiri, fiiri, waxaa jira threat, waxaa loo threat, mafahant?
Hanjabaad.
Ko wuxuu ka bilaabay dhegeysta, dhegeysta, haa, khayr allah soo maasantiin, bismillah, diin Islaamka waddanka xal waa in lagu xukumo, mafahant? Yani diin Islaamka in lagu xukumo marka waa erey wanaagsan lafdi ahaan, laakiin habka loo isticmaalo waa taqaana, soo?
Ha.
Habka loo isticmaalo waxaa waa nabad ma dhexeysa diin Islaamka lagu xukumaa waddanka.
Ha.
U fiirso khudbadiisa, fiiri, fiiri.
Waaya.
Waxay aaminsan yihiin aniga Jabuuti Axmed ku kulanna
Haye.
2008-dii aan Xamar ka tegay, Itoobiyaanka jooga xagga tegay, gabar walaashay le Norway iyo xareynaysa meesha, marka waxay igu soo dhaweyn tegay. 3 maalin markaan joogay inaxasdiin midil dhiiri, markaa sideed sagaalka isuu keentay masaanaas.
Waaya.
Halle igu cudha galabaan kulanay, xafiiskiis ku kulanay marka.
Haye.
Yani waa nin aaminsan, waa ninkii igu yidhi Coca-Cola ka shaqayn jirtay, waa maqlay Maxamedo, waa in lagaa ruqseeyo, gardaro lagu ruqseeyo, laakiin ma og tahay kulaha gardaraha kugu ruqseeya door Cabdisaaq Ciise, laakiin Ilaahay baa kugu salladay agaasimaha maadaama banaanka aa macshirow ku ahayd. U fiirsiya.
Haye.
Sideed sagaal qofkii kugu dambeysay 20 sano kadib ku dhahay macshirow waa taa, ka war.
Ya, wahaabiyadu waa saas, wahaabiyadu keligooda muslim yihiin keligooda.
Marka waxaan idhi sidee ku ogaatay inaan macsilow ahay? Yani waaba la fahmi karaa. Horta wuxuu dhahay qof kasta oo taajira waa qof Ilaahay u dhowga qof.
Kasta oo faqriga oo nolosha macnaha maaragtay ka harana, macnaha wuxuu dhahaa qof Ilaahay ka fogoon.
Bill Gates ma Ilaahay u dhow yahay?
Fiiriya, markaasa waxaan ku yidhi, war Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi soo ma ahayn nin intuu yimid alayhi salaatu wasalaam, nabi nin baa intuu yimid wuxuu dhahay, "Yaa Rasuulallah, waxaan jeclahay," yidhi, "adaa ku jeclahay." Markaasuu wuxuu yidhi, ka taxadar, ka fiirso." Saddex jeer uu ku ceshay. Marka dambe wuxuu yidhi, "Faqri u diyaar garow." Qof kasta oo jecel faqriga kusoo macnaha si wuxuu ugu soo sugnaa. Marka waxaana labadeena markaa fiiri xadiis anaa Ilahay u dhow, maxaa igu diganay?
Haye.
Ma fahamtid?
Waay.
Midda kale, baayaan kuu qabo meeshaan u imaan ba aniga bixitaanaa u imid, waan isoo dhaweys xaafada jirtay, dad kale u diisoo kale xaafadiyaa degan mataqaan markaas. Wixii Shabaab ka dhaawaco meesha degan oo Dubay loo diray waan li.
Markaas Jabuuti miya?
Ha.
Ha, isagoo hadda basaboor wuxuu leeyahay Jabuutiyan. Waxyaabaha la yaabay, ilmihiisu Cabdiraxmaan iyo Cabdalle iyo baasaboorro Jabuutiyaan ay haystaan. Jabuuti wuu iska degay dalka Soomaaliya suu marka dalkiisina uu ka baxay, baasaboor dad kalena waa wataa. Ganacsiga magaalada isagaa haysta dalka, ama BECO ha ahaato korontadii, ama biyihii ha ahaato oo kokoolo iyo ha ahaadaano, ama malabkii ha ahaadaano, ama caanihii ha ahaadaano, ama dhismihii guryaha.
Shay waa max BECO mataqaana? Waa max BECO?
Hee.
BECO shirkad koronto maaha ya billah calaykum ya.
Hee.
Horta waxaa gelisaa shirkadda korontada ee Israa'iil geli, magaceeda isoo fiiri.
Haye, sugaan geliye.
Markaas ha shirkadda oo magaceeda leedahay shirkadda korontada ee Israa'iil.
Iigu jir, iigu jir. Waa kana haddaan fiirinayaa. Waxaan leeyahay Israa'iil, Israa'iil.
Korontada, shirkadda korontada.
Powering. Okay. In Israel, the standard voltage. Okay. Waxaan ku qorayaa the name.
Israel Electric Power.
Okay. Israel Electric Corporation leedahay.
Ma shirkad BECO la dhahaa ugu weyn.
Okay, BECO waxaan leeyahay BECO ayaan ku raacinaya marka.
Waa kusoo baxay baabuurtoodii, waxooda kusoo baxay iyo xaruntoodii kule.
Taas waxay u qorantaa BECO, waxay u qorantaa BEKO, waa sax?
Ha, sax maaho?
Ha.
Ha, tana maxay u qorantaa?
BECO.
Ha, waa isla shirkadaas waaye.
Marka muxuu shirkadaano maxay tahay BECO?
Dhegeyso.
Ha.
BECO horta fiiri, nimankan wahaabiinta waa macnaha waxaa waaye they are from Yuhuud, waa mogta adiga.
Haye.
Waa sirdoon Yuhuud oo ummadda Islaamka lagu salado waa.
Haye.
Fiiri. Shirkadda BECO waa sirdoonka guryaha.
Waaye.
Mid kalena kuu sheegaya.
Haye.
Wallaahi billaahi tallaahi, magaca Ilaahi soo maaha.
Ha.
70 jeer oo kusoo qoray Facebook laar, dadku waa argagixis walaalo.
Haye.
Hormuud qarax markuu dhici rabo 10 daqiiqa kadib taleefanada macnaha ay timiyaan.
Ay damiyaan.
Ha.
Waayo, waxaan kaa rabaa, yaa taqaanaa oo Al-Shabaab ah oo Hormuud ka shaqeeya ama Salaam Bank ka shaqeeya ama Daarsalaam City ka shaqeeya ama ka shaqeeya BECO?
Fiiri, fiiri. Yar oo marka ceelasha soo baysa jiraan deganaa meesha wuxuu ahaa diblo waay, amiirka gobolada wuxuu ahaa Gedo iyo Garbahaarey iyo
Waaye.
Goboladaas Kismaayo dhinacaas dhan uu ahaa.
Waaye.
Waxaan baan isku aragnay.
Waaye.
War waxaa in lagu qabto maka baqaysid miya? Waa yaa soo dagaala soo.
Haye.
Kaar Hormuud yar soo baxo, Hormuuda macnaha shaqaysiisid.
Haye.
Kale anigoo meesha maantaajirkaa jaad gadana mid alel aan soo arki jirno sibla ah shaab ah ayaa dhabarka iga dharbaaray. Maxay diinahay fiicanta caafimaad? War muwaalantaadi shabaab soomeen, maxaa meeshan ku keenay? Kaaru ila soo baxay, Hormuud shaqaysiis. Ma fahamtay?
Waxaa iga warantaa, Maxamed Diinos, maadaama aan ku helaan ka faa'iidaystay jaaniskaasi.
Ma diyaaran ku aanay diyaaran.
Waxaa ii sheegtaa labada nin ee Mukhtaar iyo Cabdiweli ee loo qabtay inay soo gudbeen baabuurka qaraxa Siinka Dheer, nimankaasu maxay ahaayeen?
Ma kuwaas xogka ma ahayn.
Ma taqaanid kuwaas?
Kuwaas xogka ma ahay, laakiin anigu waxaan ku ogahay Beeko waa sirdoon, Hormuud taleefanadu waa jartaa. Dhegeyso. Sheekan ku sheegaa. Nin yar ceer ah ayay waxay isjeclaadeen gabar Axmed walaashii dhashay.
Waaye, Axmed Nuur walaashiis tandubay degan miya oo Khaliif Cadal qabo?
Ma aqaano meesha, laakiin macnaha ay isjeclaadeen oo jecel sameeyeen, way soo meersadeen. Waa loo diidanaa. Xaafad Hurwaa oo Kokoola ka dambaysa oo ceerka badan yaba dhowr xaafad yaba dhowr kacday u badnaayen. Oo gabadha la joogo guri ah. Taleefikisaa lahaay, waxaa lasoo Axmed Dheere mataqaanaa oo Saleebaan Islaam hajir.
Oo xisbusa ahaa jira, waa aqaana, haa.
Kiibaa ciidanka dowladda ahaay waa lasoo kiriistay, waxaana hogaaminaya GPS, waxaa laga hogaaminaya xarunta laga hogaaminaya yarka meesha joogay, gabar taleefikooda lahaay marka. Soo usoo socdeen oo koola gaashi guri ku yaalay ugu galeen, waa la baxeen yarkii. Waa afduubeen yarkiina, waa afduubeen gabadhii ayadii reerkaa loo celshay, yarkii airportka laga dhoofiyey, Jabuuti ku xireen.
Halkaas iigu celi, wiil waxaa jira cayra oo gabar Axmed Nuur Cali Jimcaale walaashiis ay dhashay jeclaaday.
Haa, waa isguursadeen.
Waa isguursaday kadib?
Waa meersaday, haa. Meer ma aaminsan dadka mugta. Axmed Dheeraa lasoo kireystay dowladda Sheekh Shariif. Ninkii odagaa GPS ka lagu baaray oo lagu hogaaminayay sida loo socdo, gurigaa la tegay dhag. Gurigaa la jabshay, waa lala soo baxay. Asaga lama haayo hadda ilaa meel jaani cirib dhigay, Jabuuti inuu ku xiran yahay la ii sheegay maalin fan.
Waaya.
Dada Xamar laga qaada, Jabuuti la geeya, muta xabsiga Jabuuti ka buuxa Soomaaliya.
Waaya, xiriirka Jabuuti ka dhexeeya marka maxay tahay sababtan Jabuuti ay ninkan u magan gelinayso oo ay meesha ugu haysa maxay tahay?
Jabuuti ma taqaana hoose adi?
Jabuuti adaa kaa raba macluumaadkeeda.
Ismaaciil Cumar Geele gabadha u dhalay. Dhala faanta iibay ku leedahay. Yani waa dad lacag ah, lacagtii aad u jecel yihiin. Sheekha marka akoon gooni uu sameeyey, xafiiska subax walbo dada hor dhooban oo wuxuu siiyaa 100 100 dollar, 200 dollar. Dadka dhan sheekhaasay asay ka dabdejiyaan marka.
Marka benefitka maxuu yahay ugu jira meesha? Marka benefitkan muxuu yahay?
Benefitka meeshuu degan yahay xaruntiisu waaye.
Ha ha.
Saas kale Jabuuti, saas kale.
Waxaa la ii sheegay baasaboorka Jabuuti u baahantaa la yidhi, Salaam Bankiyaa tegaysaa, foom maad buuxinaysaa, haddaad soo buuxiso foomkaas Jabuuti aad la tagto, waa qaadanaysaa baasaboorka.
Ha ha, ma Ismaaciil Cumar Geele saaxiibu waa zaa'id waayo kaan argayso.
Waayahay, shacabka Soomaaliya haddaad dhegaysanayso, maxaad caaw u sheegaysaa? Warka iisoo koobo.
Waa kuusoo koobaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad sixran, waa waasheen, jinniyaa ku dhacay, mafiyooba. Hormuud haddaa wax ka sheegto iyo Al-Shabaab haddaa wax ka sheegto, labadaas buu kugu soo dhacdeynaya, ma fahamtid? Waxaan leeyahay shirkadda Hormuud waa shirkad argagixiso. Anaa aakhiraysa faajinaa. Hadda markii laga qaaday cunaqabateynta laga qaaday, habeenkeediiaan Daahir soo qoray, waxaan idhi weeraro waxaa dhici doona mushaarkii odo koonfur joogaan laadlan kaasoo yidhi 3 bil mushaarka ammaan dhow la siiyo, weeraraan filinayna dhahay dib waa tay xerada ceersiniin weerareen, ma fahamtid? Marka laga qaado waa haddana waxa kuu caawan, waxaan kuu sheegay hadda mid iga qor, weerar isdaba joogaa dhici doona, lacagay heleen 3 bilood mushaarkooda waa qaateen markii barakaad laga qaaday. Intaasoo dhanna Maraykanka macnaha dush saarna. Waan qoray ayuu Ingiriisaan ku qoray, meesheedii ku jirtaa. Ma garat? Marka waa sida.
Waaya, wadada waxay kusoo weydiiyeen su-aasha ku saabsaneed aabe, kama jawaabinay ku yidhahdeen.
Aabe oo si ah?
Waxaa lagu yidhi, waxay ku yidhi, waa tuu yidhi ninka la yidhaahdo Calimahadkii Habarji oo haysan jiray Hormuud Hurwaa iyo Cabdikariin Maxamed Kaariye iyo Faysal ba waxay yidhahdeen aabihii wuu xanuunsaday Dinos, kadibna lacag badan oo waxaa siinay xaquuqaha siinay oo dibadda u qaadnay.
Aabe Dibadda uma qaadina, waa jooga aabe, galabta ay ugu dambaysa la hadlaya.
Hindiya ma la geeyey?
Maya, aabahay uguma xumiyo. Aabahay shaqo meesha ka haystay oo madaxda kamid ahaa oo nin nabadoon waayahay, in sharaf la sumcado. Aabahay aniga macnaha maba arrintaan ma isoo geli karna, ma fahan?
Waaya.
Arrintan yani macnaha arrin aniga ii qaab personal, aabahay waa dhalay, fikirkii xoran waay. Laakiin ayaga aabahay waa isku wanaagsan yihiin, ana aabahay waa isku wanaagsanaa, khalaas. Dhageysta marka, midaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Maxaan kuu sheegaa, Hormuud hadda Kenya maalin walba waxay ka dumisaa meel.
Waa oga.
Dadku waxay leeyihiin shirkadda la war. Horta midna kuu sheegaya, yarkaan Cabdimaad maad alle ma isku taqaana Cabdisafri?
Cabdicasiis Africa walaalkiis weydiiyey.
Ha, walaalkiis.
Waa Cali Mahad Maxamuud Guuleed iyo Cabdicasiis Maxamuud Guuleed.
Ha ha ha.
Haddana xawaalad Taajaa loo dhiibo, waa laga wareejiyey meesha.
Ha.
Haye.
Niyow, hadda Nairobi waxay ka furaraan, meelay ka furan rabaan, yani ma fahamti? Yani Nairobi Kenyana dilaysa, waxaas waa iska been, ma fahamti? Kenyaatiga unbaa fahansan dadkan waxay yihiin. Midda kale aan kuu sheegaa, baasabooro ayay ku yimaadaan meeshaan. Kuwa badan aan is aragnaa taag meeshaan u shaqeeyo oo aan is aragnaa, baasaboor diblomaasiga ay ku yimaadaan, ma fahamti, Soomaaliga.
Marka baasaboro diblomaasiya wataan iyo baasaboro Jibuutiyaan diblomaasiya.
Baasaboor diblomaasiga Soomaaliya lasoo qaatay, lacag waa dowladdii macnaha maarata intay kasoo degteen ma yaqaan dowladda inuu argagixisaya, inuu waxyaa ma yaqaan ninki Hormuuda ku leeyahay.
Cabdicasiis Africa laakiin mar rabi arrinta Hormuud inuu ka hadlo, wuxuu yiri walaalkaiya ka madaxa meesha juuq dhihi mayo, arrintaa kama hadlaya uu soo qoraya.
Cabdicasiis ma isdhahay?
Haa, waa kana, wuxuu yidhi walaalkii Calimahada meesha ka madax oo anigu arrimahaas ka hadli mayo.
Waa adiga walaalkiisu sheegaya, aniga aabahay iyo walaalahay dhanaa ka shaqeeyay.
Maya, de waa ina calas caddaha tahaba, calas cadda marka la waa raas moogta.
Ha ha.
Marka calas cadda la yidhaahdo waa calas madoobe iyo calas cadda. Marka calas cadda la yidhaahdo dee waaba jufo, waaba ilma cadeerraba, ma fahamta?
Waa beel, laakiin sidii Israa'iil u dhaqanta been kuma sheega. Ana waa ka dhashay, laakiin beel sida Israa'iil u dhaqanto waaye. Yani siday isugu xiran yihiin iyo qaabkay u dhaqmaan iyo haddaa aragto, yani macnaha madaxa gacmaha saaranaysaa, ma fahamta?
Maxamed Diinosow, wiil baa wuxuu soo weydiiyey Bashiir Noogane, Bashiir Noogane nin la dhihi jiray, Bashiir Noogane oo Bashiir Noogane la yidhaahdo oo hadda xawaalo Taaj loo dhiibay ee mataqaanaa Ingiriiska oo niman Saleebaan baal wax ku dili jirtay, mataqaanaa buu ku yidhi. Bashiir Geesa Weyne waa loo yaqiinay.
Bashiir Noogsan eedadee Daabadiina dhashay, waa aqaanaa.
Oo Ingiriiska jooga.
Waa aqaanaa Bashiir Geesweyne, Bashiir Noogsan la dhahaa. Eedaday Daabadiina dhashay, ma fahamta?
Waaya, oo hadda Ingiriiska jooga.
Ha ha ha, walaalkay wa.
Waxaa laga dhigay madaxa xawaalada Taj Express ya.
Waa eedadaa dhashay, eedadaa dhashay.
Marka ma runbaa oo berigaas baar wax ma ku dilay nimankaa Saleebaanka ah?
Maya, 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 maya.
Ya.
Maya, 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 maya. Ma hadda uu ninka rabaa inuu saaftee?
Ya, nin dadaa kuusoo qorayo kuleh Bashiir Noogsana ma taqaanaa oo Bashiir Gees Weyn loo yiqiin oo baar wax nimanka Saleebaanka ku lay jiray ee hadda Ingiriiska jooga?
Bashiir waa walaalkay, eedaday Daabadiina dhashay. Weliba eedaday aabbay aad isugu dhow yihiin, ma fahamta?
Waaya.
Ilmaha markay yaryihiin mugta, laba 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 isku soo koraan, isku cayaaraan mugta.
Waaya.
Aabbay aad isugu dhow, weliba Daabadiina la yidhahdaa eedadii aan jeclaha waa dhashay. Bashiir wax xumaana kuma ogi aniga, ma fahamta?
Waaya, taas waa gartay.
Argagixisaan shaqa kuma laha ninkaas.
Waxaa iigu laabataa hal mar Cumar Jimcaale Cali, maxaa leedahay Cumar Cali Jimcaale?
Ha, Cumar Cali.
Taariikhdiisa maxay tahay ninkaas?
Waa Sacuudiga joogi jiray waqti hore, waqti Siyaad Barre kadib adiga wadaaduu noqday takfiir, ma fahamti?
Waaya.
Waa kasii xag jira waxaan o dhan maalin kibir badan oo aad iskula weyn oo dadka xataa yani aad iyo aad yani macnaa qof walbaba gaal uu aaminsan yahay, qof walba oo dhaqaala gaal waa kule. Marka nin saas oo.
Meeqa jir waa da'diis markaa qiyaasto?
Waa 50 waa gaaray, 50 waa gaaray.
Maxamuud Cali Jimcaale sow yahay marka dabeecadiisa isagoo kan jooga Nairobi?
Ke ma kaas ma garanay.
Ma taqaan kaas?
Ma.
Waxaa hadda xawaalada Taj Express yaa Nairobi uga wakiila ayaga u fadhiyo oo maamulo ah?
Wallah ma aqaan. Lacag waa laigu soo diraa, waa ka qaataa, laakiin taleefon ahaan u qaataa weligay midkan xawaaladiis. Laakiin fiiri, taajka aan maqlaysa Faisal iskale.
Ya.
Faisal taaj iskale. Shaqa makula Axmed Nuur iyo kulli shaqa kumala, Faisal iskale. Laakiin Faisal underground badanaa dhiilaa, ma fahamtid? Waxaan Alburuuji lagu leeyahay waxaan u dhan asaa macnaha maarata ka madax.
Ha, marka Faysal maxaad uga shakisay inuu ninkaas Shabaab yahay? Maxaa uga shakisay?
Fiiri, waa maxay Al-Shabaab horta? Al-Shabaab waa qof kasta oo fikir diini oo xaasidnimaha qabo dadka in la laayo, ma fahamtid?
Hadda fikirka hadduu qabo aaminsan, hadduu aaminsan qof kala salaad ka tagto inuu gaal la dili karo, maxaa ii sheegaysaa?
Qofkii salaad ka tagto in la dilo aaminsan yahay asaga.
Ha, maxaa ii sheegaysaa marka? Hotel maa dhib la leh? Hotel Liido maa dhib la leh?
Lama la dhib.
Ha, macnaha Faysal ma aha hadda, maaha soo boodo maaha. Faysal 14 sano markuu jiro wuxuu ahaa baalkii yani xag jiro ah.
Waa Cabdixakiin Xasan Idowna asagaa shaqada keenay.
Maya, ninkaas saaxiibbay ahaayeen. Cabdixakiinka nin siyaasad badan uu u seexseexday. Reexay mafahamta, madaxuu u reexay walaalkii hatuu yidhi waa u seexseexday. Mudane, cunugta see kuu noqotay? Mudane, macnaha maxaan kugu talagalay hadiida mudan? Saasuu meesha ku yimid Cabdixakiin Xiiran, mafahamta.
Marka hadda maxaa dhacaya haddii Axmed Nuur Cali Jimcaale tii rabba u timaado da uu ku jiraayo? Maxaa dhacaya? Ma sii shaqayn doonaan shirkadahan mise way baaba'ayaan?
Ma waa ku tahayn, waa ku tahayn. Malaha system oo fiiri, system dhexdooda macnaha isma jecla, ma fahamta? Dhexdooda isma jecla, dhexdooda isla cayaara, cayaar isla dhiira dhexdooda isla fiiri. Dadaa Hormuud laga dilay iyo waxaasoo dhan, macnaha alqa dishay, waxaasoo dhan feegan u arkaa, fil la jilaan u arkaa, ma fahamta?
Maya, sheekooyinka aan ogaada ku sheegayaa.
Fil la jilaan u arkaa. Shaqaalaha masaakiinta waa la dilay.
Maxamed Dino, sheekada aan ogaaday si gooni aan uga hadlaynaa, laakiin aan ogaaday waxaa ka mid a nimanka inay xarfaan yihiin. Markii ay keeneen internetka oo 3G ga berigaas ahaa, markay keeneen ayaa waxaa suuqa ka baxay isgaarsiintii. Waxaa kaloo ay keeneen adeegii Zaad Service oo qofku intuu doono uu dirsan karay. Marka xaggaasna bankrupt u dhac, dhaqaalihiiyaa xoog loola baxayay. Dabeete waxay yidhaahdeen, Ismaaciil Cumar Geelle taliyey, waxaa la yidhi si caalamka loo qaldo oo fursad looga dhigto, maadaama out call callskii la waayey, lacagtii laga heli jiray, tii dadka ay dibadda ka waca jireen la waayey, Shabaabaa loo tegay. Waxaa la yidhi waxaad dhehaysiin waxaan joojinay Zaad Service. Si waxay rabaan, moogta, ay lacagta ay 300 limit u sameeyaan, moogta, oo lacagta ay u kontroolaan. Marka saasaa loo xiray internetkiina. Waxaa la yidhi si dadku ay telefoonada ugu qasbanaadaan, maadaama haddii qofka dee telefoonkiisa internet haysta lacag kama khasaaris, moogta, dibadda o dhan wuxuu ka wacanayaa, moogta, WhatsApp iyo Viber iyo Imo iyo, moogta. Na waxaa la yidhi laba fursadaa ku jirtaa la yidhi, in caalamka loo tusiyo Axmed Nuur iyo Hormuud iyo inay Shabaab ay khatar ku yihiin oo aysan xiriir ka dhexayn. Waxaa la yidhi naxira idinka naxaniba. Marka way xanibeen, waxay dhaheen waa mamnuucnay adeegsiga adeega internetka waa mamnuucnay. Marka maxaa faa'iido ku jirta? Laba faa'iido: caalamkii oo warbaahinta caalamkii oo qaadaa dhigayso dhahaysa Shabaabaa joojiyey adeegii internetka ee Hormuud Telecom dhahaya ayaa meeshii yaalla. Kow. Labo, telefoon micnaha dadkii internetka isticmaalaya waxay ku qasbayin telefoonada inay isticmaalaan, iska wacaan. Marka nimankaa niman maskaxdooda khatar taha weeye. Marka
Waxaa kasii daran waxaa la yidhaahdo marka Zaad aa samaysanaysa, macluumaadka oo dhan waa lahaaya iyo wejiga story kaa qaadeen. Dadkii ku noolaa Soomaaliya oo dhan wejiyadooda la haystaa, magaas. Computer wax la siin. Meeshuu ku dhegaya, meeshuu dhashay, sanadkoo jiro waa ogyihiin hadda, mafahant? Fiir, Cabdiqaadir Boosa.
Cabdiqaadir Boose.
Isku dhacna ana Xamar joogo ayaan isku dhacna.
Cabdiqaadir Boos.
Marka inuu iwaabiyo rabaa nin Abgaalo korneelo iisoo diro dowladda Xasan ka tirsan. Kiibaa isoo wacay, wuxuu yiri meeshaa deganta oo dhiile waan naqaana, Cabdullaahi Cawareere. Wallaahi billahi haddaa ninkaas faraha ka qaadi weyso dhaa mar dambe ka daba hadasho. Cirkan kuula kacayna, ma fahamtid?
Waaya.
Waxaan wacay Hormuudaan wacay, waxaan idhi arrintaas yar aan qaana wax meesha joogo. Ninkaas waa fudud yidhi, GPS kiisi wixiisna lisoo diray, gurigu degan yahay, meesha u jeedo guriga, dharka uu ku labisto, meeluhu u badan yahay la ii sheegay, ma garatay? Ninkii aan teleefon ku celiyay waxaan dhaha, nin adiga waa handadadaay, laakiin waxaan kuu sheegaa adiga hebel hebel lagu dhahaa, hooyada hebel hebel la dhahaa, intaas sanaa jirtaa, xaafadda kasoo guursata, xaafadda degantaa, laba teleefon leedahay, laba teleefon saas saas waay. Marka ani ma ihanjabi adwa ku aqaanaa meesha degantahay. Wallaahi nin kale oo dudublaha korneyl oo soo watay habeenkii soo wicin soo baryo tumaan. Ma garatay?
Haye.
Marka shirkaddu waa shirkad saas waa.
Waxaan kaa rabaa hadda ugu dambayn, dadku waxay kula yidhaahdeen in lagu dilo ood u dhimato xogta aad bixinaysa Maxamed Diinosow, cabsi intee leeg ayaad ka qabtaa?
Horta qofka ani dhimashada waxaan ka aaminsanahay xabsi laga fikanayo, ma fahamtay? Adduunkan waa iska prison waaye.
Markaad dhimanayso waxaa fiican inaad runta ku dhimato. Yani mana i dili karaan, mana i imaan karaan, waa hubaa. Yani macnaha I'm safe. Meel walbaana magaalada Nairobi ka maraa, Isliyan tagaa, meel walba 9 saacan kasoo tagaa magaalo. Ma samayn karaan taas, hooyadun kuma dhacdeen. Laakiin haddii taas dhacda xataa waa u qabaa, yani ma fahamtid?
Waayahay, ma qabtaa inaan habeen kale isballansano oo dadku way ku dalbanayaan, waxay yidhahan intaan naguma filna, investigation soo samay, inaan ku habeen kale ku dalbado oo aan sii wadno dooda arrintaa ku saabsan Axmed Nuur Cali Jimcaale?
Anytime, Daahir, diyaaran.
Waa mahadsantahay, Maxamed Dinos.
Adaa mudan, dadkana waa ugu salaamay.
Salaamullah cala qulub haye.